Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo saddex arrimood oo kala duwan oo ah kuwii hadda ugu dambeeyey oo markaasi soo kordhay. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa Iiraan oo madaxa ka gurtay koox jawaasiisa oo markaa lagu qabtay inay u jaajuusayeen Israel, iyo weliba qalab cusub oo ay ka mamnuucday gudaha dalka Iiraan. Kooxdan jawaasiista ee laqa qabtay, qaarna la laayay, qaarna xukunka sugaya, ayaa tiradoodu ay gaaraysaa ilaa iyo 700 oo qof oo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay intii dagaalka u socday wixii la qabtay markii la isku dardaro. Waana number aad u yaab badan. Sharci ay soo dejiyeen iyo arrimaha ku saabsan jawaasiistan cusub ee la laayay ayaynu bal qaybta hore ku falanqayn doonaa, xogihii ugu dambeeyena waan kaga hadli doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa sharci dejiyaasha dalka Maraykanka ama baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa waxay soo proposal gareeyeen, waxay soo jeediyeen in markaasi Israel la siiyo diyaaradda dunida ugu qaalisan uguna khatarta badan ee magaceeda B-2-ga la yidhaahdo. Waana diyaaradda u eg shimbirka gorgorka oo kale, isla markaasna horey loogu duqeeyey Iiraan xarumaheedii qaybo ka mid ah. Ma arkaysaa, free ha lagu siiyo ayay xildhibaanada Maraykanku bill ah ayay keeneen saacad ka hor xilliga aan muuqaalkan duubayo. Waana markii ugu horeysay oo tilaabo noocaana lagu dhex arko gudaha dalka Maraykanka. Waxayna arrintaa muujinaysaa colaada muuqata, awoodeeda iyo xoogga ay markaa ay leedahay. Waxaan finally aynu fiirin doonaa, isla muuqaalkaana ku falanqayn doonaa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba qaar ka mid ah xoghayayaashiisa oo ayagu si kulul oga hadlay in Iiraan ay dalkeeda ka mamnuucdo hay-addii caanka ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aynu ka hadlaynay ee magaceeda la yidhaahdo International Atomic Energy Agency la yidhaahdo, oo ahayd hay-ad hoos tagtaa Qaramada Midoobay, isla markaasna monitor garaysa ama waxa loo yaqaano watchdog ah. Ayadana bal waynu fiirin doonaa xogtaasi iyo sida Maraykanku ay uga falceliyeen, isla markaasna ay u yidhaahdeen haddii Iiraan ay hay-addan diido dagaal ayaan ka xignaa. Bal qodobada ayaynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 3-dii Julaay 2025-ka, waana muuqaalka iyagii maanta ugu horreeyey. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya ee wararka caalamka, kuwa gudaha iyo kuwa kale oo aynu mararka qaarkood ayaguna siyaabo kala duwan aynu u falanqayno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Haddii aynu ku bilowno dhankaasi Iiraan, 3 maalmood ka hor waxay baarlamaanka dalka Iiraan ay pass gareeyeen sharci markaasi lagu xukumayo ilaa iyo heer dil dadka jawaasiista ah ee markaasi u jaajuusaya sirdoonka Israa'iil ee magacooda Mossad la yidhaahdo. Sharcigan oo ah sharci dhowr waxyaalood oo kala duwan ka hadlayay, laakiin dhammaantoodba la xiriira amniga dalka Iiraan, ayaa qaybta ugu horeysa waxaa la leeyahay qof walba oo lagu helo inuu la shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonka Maraykanka iyo Israel, waxay dowladda Iiraan ay ku xukumaysaa dil toogasho ah. Waxaa sidoo kale dembi weyn laga dhigay gudaha Iiraan markaynu ka hadlayno sharcigan internetka ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Starlink ee uu leeyahay maalqabeenka reer Maraykan ee Elon Musk naftirkiisa in gudaha dalka Iiraan lagu dhex isticmaalo ayaa waxaa laga dhigay inay dembi tahay. Qalabkan ayaa wuxuu noqonayaa qalab kale oo markaasi Iiraan ay ka shakisay inuu jawaasiis u ahaa dowladaha reer galbeedka iyo internetka. Marka waxyaalo walba ama qalab walba oo.
Iiraan u aragto in reer galbeedka laga leeyahay oo dhan ayay kansashay. Dembi baana laga dhigay ciddii dalka soo gelisa, ciddii isticmaasha, ciddii gaarigeeda ku qaada, ciddii ka ganacsata. Dhammaantood waxaa la yidhi waa dembi aan markaasi kasoo laabasho lahayn. Dembiyadan oo marka kala darajar sarreeya ayaa kuwooda ugu sarreeyana dil laga dhigay, kuwooda ugu hooseeyana laga dhigay xabsi ilaa iyo 10 sano ilaa iyo 15 sano noqonaya haddii aad dembiyadan qayb ka mid ah aad markaasi ku dhacdo. Sidaa daraaddeed waxay Iiraan ayaamihii lasoo dhaafay ay qabanaysay dad aada u tiro badan oo markaa ay ku sheegaysay inay jawaasiis yihiin. Waa sida ayagu ay hadalka u dhigayaan, annagu caddayn ooma hayno. Sidaa daraaddeed dadkaasi la qabtay ayaa waxaa lagu sheegay tiradooda ilaa iyo 700 oo jawaasiisa inay markaasi yihiin. Qaar ka mid ah ayaa marka hadda waxay dowladda Iiraan ay bilowday inay dil ku fuliso. Maalmihii lasoo dhaafay dadkii la dilay oo Iiraan ay madaxa ka gurtay ayaa ilaa iyo lix qof oo kala duwan noqonaya. Laba ka mid ah waxaa la dilay maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay 2dii Julay ahayd ayaa laba ka mid a lixdaasi markaasi madaxa laga gura. Kuwa kaleetana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda qaar kale oo badan la dilo, sida ay sheegayaan warbaahimaha localka ee dalka Iiraan. Waa tilaabo kale oo muujinaysa in gudaha dalka Iiraan ay shaqo weyn ka socoto oo markaasi shacabkii Iiraan ay markaasi soo sheegayaan cid walba oo looga shakiyo inay markaasi jawaasiis ay yihiin. Waana tilaabo kale oo muujinaysa in colaadii u dhexaysay Iiraan iyo Israel ay bilow tahay, aysan xataa weli bilaabanin. Qodobka intaasaan ku daynaynaa. Dhanka kale, markii aad fiiriso baarlamaanka dalka Maraykanka, qaar ka mid ah oo ay hogaaminayaan senataro caan ku ah inay u ololeeyaan Israel ayaa waxay soo proposal gareeyeen, waxay soo jeediyeen sharci ah in markaasi Israel ay dowladda Maraykanka ay siiso diyaaradda caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo B2. Diyaaraddan iyo weliba gantaaladeeda in la siiyo ayay markaas soo jeediyeen. Laakiin marka aad fiiriso hadalka nimanka arrintan soo proposal gareeyey ama soo jeediyey ama soo gudbiyey, sidii doonaha loo dhigay, ayaa waxay ku xirayaan shuruud la yaab leh. Waxay yidhaahdeen waa in Israa'iil la siiyaa diyaaradda B2-ga iyo gantaaladeeda haddii la arko Iiraan oo markaasi samaysanaysa hubka nuclearka ah ama dhaqdhaqaaq samaysi hubkaasi. Haddii la arko, waa in la siiyaa bay leeyihiin Israa'iil diyaaraddaasi B2-ga la yidhahdo. Haddaynu hadlayno ayaynu ognahay, cid walbana ay ka warqabtaa in Iiraan ay xarumaheedii ka samaynayso dhaqdhaqaaq loo arkay inay dib markaasi shaqadeedii ay u bilowday. Hay-addii caalamiga ahayd ee International Atomic Agencyna ay sheegtay inay Iiraan ay shaqadeed dib ugu laabatay. Sidaa daraaddeed marka hadiidaasi waa hadal malagiis galay, macnaheed waxaa weeye Iiraan way bilowday, Israa'iilna ha la siiyo, maxaa la yidhahdaa, diyaaradda ee B2-ga la yidhahdo iyo gantaaladeeda oo markaasi laba ah. Halkii diyaarad labay qaadaa, waana gantaaladii bunker busterka la lahaa. Marka diyaaradda iyo gantaalada ayaa la isku siinayaa. Imise xabaa la siinaya lama garanayo. Diyaaraddan B2-ga la yidhaahdo ayaa qiimaheedu waxay tahay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka halkii xabo. Haddii 10 xaba la siiyo, dabcan waxay noqonaysaa ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka oo aysan ku jirinin qaadisteeda iyo expensiga kaleeto. Ma arkaysa meeqa xabaa la siin doonaa lama garanayo. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd inay dhowaan soo saari doonaan diyaarad kale oo casri ah oo magaceeda B21 la yidhaahdo, taasoo markaasi noqonaysa la yidhi upgrade-ka ee B2 ama nooca cusub ama modelka cusub oo B2-ga, taasoo ayadana midaa kale kasii qaalisnaan doonta. Marka waxaa wixii B2 ahaa marka Israel baa la siin doonaa lama garanayo. Diyaaradan qiimaheedu ay 2da bilyan ay tahay ee B2-ga ah, gantaalada geesaha kaga xirxiran ee bunker busterka la yidhaahdo, halkii xaboo ka mid ah waa 20 milyanka dollarka Maraykanka ah. Marka halka diyaarad iyo labada gantaal ayaa waxay isku noqonayaan ilaa iyo 2 bilyan iyo 40 malyan ee dollarka Maraykanka ah. Arkaysaa, marka haddii dhowr xabo la siiyo waa lacag aad iyo aad iyo aad markaasi u tiro badan. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxay tahay, Maraykan weligiis wuu siin jiray Israa'iil hub noocay doontaba ha ahaatee, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda aynu arkayno in diyaaradda B2-ga la yidhaahdo lagala hadlo in la siiyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay taariikhdooda. Waxay arrintaani marka muujinaysaa in colaaddu ay colaaddii hore ka weyn tahay.
Xaaladuna ay xaaladii hore ay ka gedisan tahay. Waxaa muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil ay xilligan u arkaan Iiraan inay tahay dal ka duwan dalkii hore ay u malaynayeen, awood weyn inay la soo baxday, cabsi badana dhankeeda uu ka imaanayo. Waana sababta B2-ga xilligan loo siinayo Israa'iil, maadaama aynu ogeyn dagaalkii 12-ka maalmood socday in dhammaan difaaci cirka ee dalkaasi Israa'iil markaasi gacanta la mariyey ama la burburiyey. Marka qodobkaana wuxuu muujinayaa xilligan in B2-ga la siiyey Israa'iil in xaaladdu xaaladii hore ka duwan tahay, aragtidii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka haysteen Iiraanna mid ka duwan ay hadda ay ka haystaan, si weynna markaas laysugu hubguranayo. Qodobkaasna halkaas la dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya ahna qodob runtii xasaasi ah oo muujinaya in colaaddu ay markaan soo xoogeysanayso, saacad walbana ay markaasi bilaaban karto, ayaa waxay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada hubka nuclearka ah inay ku qaadi doonaan dagaal mar kale ka dhan ah Iiraan, ama waxa loo yaqaano tallaabo military, ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka magaciisa la yihahdo Tammy Bruce, ayaa maanta mar la weydiiyey hadalkii kasoo yaray Iiraan ee ahaa inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda International Atomic Energy Agency, wuxuuna ku jawaabay maalintii Arbacada ahayd ee shalay ahayd: Iiraan waxaa waajib ku ah, buu yidhi, inay si buuxda ula shaqayso ayadoon wax daahitaana xataa aan samayn. Iska daa inay diidi karto, waa inay Iiraan la shaqaysaayo, weliba ay ku qasban tahay, buu yidhi, inay la shaqaysaa ayadan wax wakti ah aan markaasi inaga luminin. Markaysa hadalkaasi marka waa hanjabaad. Hadalkaasi marka hadalkaa marka kasoo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii si dhaba loo akhriyay, waa hadal hanjabaad ah. Wuxuu hadalkaasi marka uu jawaab u yahay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Iiraan ee ahaa inuu qalinka ku duway inuu u jaray xiriirkii dalkana ka ceyriyey hay-addaasi. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump oo maalmo yar ka hor la weydiiyey haddii Iiraan ay dib u bilowdo in markaasi ay samaysanayso nuclear wixii la samayn lahaa, isaguna wuxuu sheegay oo isla articlekan uu qorayaa inuu Trump sheegay inuu ka qaadi doono tallaabo military haddii ay markaasi isku daydo inay dib u bilowdo samaysashada nuclearka. Arrimahaasoo dhan markii aad isku soo xooriso, waxaad arkaysaa ma muuqato meel ay ku kala leexan karayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa qasaba marka inay iska hor imaanayaan. Su-aasha ugu weyn oo marka hadda isha lagu hayo waa goormay bilaaban doontaa, sidayse ku bilaaban doontaa, xaggeyse ku dhammaan doontaa? Waa arrimaha ugu badan oo isha aynu ku hayno. Wax walba oo kasoo kordha xaaladanna isha ayaynu ku haynaynaa, falanqeenaheennana waynu ku dari doonaa. Aad baan idiin salaamay intaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.